Muqdisho ka dhacay qarax geystay dhimasho, dhaawac, burbur hanti oo ay fuliyeen dhagarqabayaal u taagan gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Sidoo kale waxaa murugo leh in gabar yar oo Soomaaliyeed oo 12 jir ah ayaa fal aad u xun loo geystay. Allaha u naxariistee gabadheennii Caaisha Ilyaas inta la farxumeeyey ayaa meydkeedii lagu soo hortuuray gurigeedii. Dadka sidaa naxariis la'aanta u dhibaateeyey gabadheenna waa inaan kala iska kaashanaa sidii loo marin lahaa cadaaladda. Waa mas'uuliyad na wada saaran dhammaanteen inaan cod dheer ku diidno falalka nuucan oo kale ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay malaayiin Caaisha oo kale. Tacadigan oo kale dhammaanteen u dirayaa fariin argax iyo naxdin leh. Gabdhaheenna oo si walba mustaqbalkeenna u ah waa inaan fariin u dirnaa oo aynu ku qancinnaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar dambe oggolaan doonin foolxumadan oo kale dhacdo. Tacadiga loo geystay Caaisha waxaa loo geystay dhammaanteen, waanu diidnay. Haddii aan u guda galo muhiimadda shirka qaran ee haweenka Soomaaliyeed ay ugu tashanayaan masiirkooda, xuquuqdooda iyo caqabadaha hortaagan. Waa shirweyne ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Haweenka Soomaaliyeed waxay in muddo ah la daala dhacayeen horumarinta qoyskooda iyo qarankooda. Waxayna wajahayaan dhibaatooyin kala duwan kuwaasoo saameyn ku yeeshay haween badan. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo daruufaysan ayay dhexda u xirataa inay wax tarto carruurteeda. Waa muhiim in laga hadlo arrimahan, maxaa yeelay haddii arrimaha haweenka laga gaaro xalka ugu wanaagsan, waxaa hagaagaya danta qoys walba oo Soomaaliyeed iyo midda qarankaba. Maxaa yeelay hooyadu waa udub dhaxaadka qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo leh karti, sharaf, midnimo iyo aqoon. Waa haween Alla ku manaystay dulqaad iyo awood ay ku kasba karaan haddii ay iskaashadaan oo ay isku geeyaan maankooda iyo awooddooda ay ku leeyihiin. Waxay si la mid leh uga soo qayb qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ugana qayb qaadan karaan samata bixinta dadka iyo dalka. Ayoy, gacalo gacalo, gurigii aad joogtaba guulayso, guulayso, guulayso weliga. Sorry, fanaan ma ihi. Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeyga ay u leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waxaan sidoo kale la xaqiri karin haweenka Soomaaliyeed horumarada la taaban karo ay ka gaareen ganacsiga iyo siyaasadda. Haweenku waxay leeyihiin qondo aan hore loo ogolaan. Qoondadaas waxay ku heleen kadib markii ay midoobeen oo ay soo bandhigeen rabitaankooda. Taasna waxay caddaynaysaa in midnimadu lagu heli karo wax badan. Waxaa sidoo kale shaki ku jirin in gabdhaheennu ay horumar ka gaareen waxbarashada. Waxaa badanaa aragnaa beryahan in dhankii waxbarashada ay u bateen dumarka. Taasna waxay muujinaysaa Inaan mar walba noqono kuwa fahmi kara waxa wanaagsan, maxaa yeelay aqoonyahanku waa indheer garadka caqabadaha soo wajaha naftiisa iyo tan walaalkiisa horumarin kara. Gunaanadkii, waxaan dhiirigelin u dirayaa haweenka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale gabar walbo ixtiraamto xuquuqda iyo sharafta gabadha walaasheeda. Haddii aan is ixtiraamno, waxaa fudud in qaab walaaltinimo iyo isjacayl ku dhisan yahay aanu ku horumarin karno dankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan sidoo kale hambalyo hordhaca u dirayaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo food leedahay 8-da Maarso oo ah maalintii haweenka. Adduunka. Waxaan si gaar ah boogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa Wasiir Deeqa oo runtii isku keentay haweenka oo idil. Waxaana rajaynayaa inay kasii shaqayn doonto isku xirkooda iyo horumarintooda. Anigana ka marwe ahaan waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago dadaalkiina.